الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة ولم به بعد الشتات وأمن به بعد الخوف، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى، فإنها
Tuulada Axmed Buur oo ka mid ah degmada Sabowanaag waxaa laga sameeyey masjid cusub, taasi oo ay iska kaashadeen hay'adda Qarnul Ifriiqiya iyo ururka Tabantaabo oo ka shaqeeya biyaha deegaanka Sabawanaag. Xafladii furitaanka ee loo qabtayna waxay u dhacday sidan.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa deegaankan Qoryaale, gaar ahaan magaaladan Axmed Buur ee sida fiican usoo dhaweysay wafdigii Hargeysa ka yimi ee hay'adda iyo culummadaba ka koobnayd iyo xubnaha dowladda ka socday. Waxaan ugu mahad celinaynaa bilowgii masaajidka la dhisayeyna waxay ka haayeen qayb oo qayb lixaadley ka qaateen, dhammaadkiina maanta si fiican oo maaragtay karaamo le bay noo soo dhaweeyeen. Labada jeer baanu mahad celinaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar labaadka waxaynu mahad celinaynaa hay'adda Qarnu Afriqiya oo masaajidkan fulisay, deegaankan ballaadhana la soo doonatay, iyadoo deegaano badan ay jireen oo u baahnaa, haddana halkan door biday inay ka dhisto. Iyagana abaal baynu ugu haynaa, waanan u ducaynaynaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cige oo uu hogaaminayo maanta madaxa mashaariicda masaajidada iyo barnaamijyada hay'adda, iyo sheekha ugu sarreeya hay'adda Sheekh Maxamed Cali Geedi, iyagoo u duceynaa dhammaantood iyo xubnaha kaleba. Intaa marka laga yimaado, kolley ururka Tabantaabo isagaa xafladdan siday u hirgeli lahayd ka shaqeeyey bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Wax badan ay ku darsadeen deegaankana uu jiraa. Masaajidku waa inoo dhismay, Ilaahay mahadii. Waxaan odhan lahaa uun qorshahayagu waxa weeyaan sidii madarasadda waa inoo dhisan tahay deegaanku, sidii looga shaqaysiin lahaa tale ayaan iska weydiinay. Intuu masaajidku socdayna taladii madarasadda waan wadnay, kolley may dhammaan, laakiin waxay noqon doontaa way isku soo hari doonaa insha Allahu tacaala in xagga magaalada iyo xaggan deegaankeenu ay maaragtay sidii madrasadaas loo dhammaystiri lahaa furitaankeeda iyo culimmadii wax ka dhigaysayba aan maaragtay ballan qaadno in anaguna qaybteeda ka qaadano.
Intaa kadib, kolley walaalayaal, waxa la dhiso waxaa ugu khayr badan waa masaajidada. Waxaa ugu fadli badan, wuxuu uhi: "Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka ma garanaysaa Ilaahay baa u dhisaa masaajid, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya, xataa hadduu noqdo buulshimbireed. Masaajidka markaa waxaana layna amray tacmiirkiisa runtii inaynu camirno, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah." Qof Ilaahay rumeeyey inbaa masaajidka camira. Oo haddana Nebigu sal wuxuu yidhi: haddaa aragtaan qof masaajid kusoo noqonaya, uga markhaati fura iimaan. Waxaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay carshigiisa oo hadhaynayo in cadaab ka arkahaynin. Waxaa ka mid ah rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, qofuu qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada oo jamaca ilaalinaya, jimcaha oogaaya, halka Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay laga helayo mar walba. Oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay, uu inoo sheegay: "Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha." Dhulka Ilaahay subxaana wa tacala halkuu ugu jecel yahay waa masaajidka. Wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Halkuu Ilaahay dhulka ugu neceb yahayna waa suuqa oo laqwiga iyo dembiga uu ka dhacayo. Waxaynu u baahanay walaalayaal, masaajidka waa laynoo dhisay, qof aan na garanahaynin.
Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ula soo baxa oo sadaqad ka doonaya oo ajir Ilaahay subxana wa tacaala kaga dalbaaya. Waxaynu u baahanay masaajidka inaynu runta aynu ilaalino oo aynu ku ilaalino xagga cibaadada. Masaajidka tacmiirkiisu waxa weeye cibaado waa lagu camiraa, cilmina waa lagu camirayaa, nadaafadda waa lagu camirayaa, udgoonaynta waa lagu camirayaa. Masaajidka waxaynu u baahannahay inuu noqdo masaajid macmuura. Horena runtii Axmed Cali Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, waa wasiidka runtii isaguna ka soo qaaday. Marka waynu u baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas sadaqadda soo bixiyey iyo gabadhiisa oo dhimata oo Difla la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Axmed Cali Aadan iyo Hay'at Alqarni Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo runtii oo iyana ku soo dadaashay markaa.
Aad baynu runtii u soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyn kadib waxaynu u mahadnaqaynaa, aynu u mahad celinaynaa masaajidkan quruxda badan leh ciddii inoo dhistay oo aynu leenahay jazaaka allaahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wanaagga aad samaysay miisaaniyaddaada xasanaadka Ilaahay ha kugu siyaadiyo. Innaguna runtii waxaynu ballan qaadaynaa inaynu masaajidkan ilaalinno, ku tukanno, jimcaha ku oogno, nadiifinno, wixii qaaduuraada ama wixii waxyeelaye iida ama isa xumaan ku samaynaya aynu ka ilaalino.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adda Qaran Afriqiya iyo muxsiniinta ka soo caawiya masaajidkaba iyo maxaa Jamciyadda Tabantaaba Alkhayriya iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inaguna deegaan ahaan iyo dad ahaan waan isku tashan doonaa. Kole tani waa tii Ilaahay, olole iyo maaragtay kaambeyn midna maaha. Qofku wuxuu gashado maalin uu doorashada iyo xildhibaanimada uga baahi badan yahay ayuu heli doonaa. Taas baanaynu xoogga saaraynaa, inuu xaggaas aynu ka eegi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Walaalayaal, wuxuun baan doonayaa, qodobkaan doonaya inaan soo gaabiyan ka hadla waxa weeyaan qolada deegaanka Qoryaale wax lagu xasuustaa markaynu isgaranayno inay yihiin dad dadaala oo xoolahooda iyo maalkooda dhaqda oo reemiyinimadooda iyo dhaqashadooda si wanaagsan iyo sharaf iyo dadaal ku leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in lagu xasuusto qodob labaad noqoto inay noqdaan ehel diineed oo dad diineed ka soo baxaan, oo marka Qoryaale ama Axmed Buur la xasuusto wixii ka dambeeyo maanta lagu xasuusto diinta, oo qofkii odhan waa ehel diineed, ahel diineed Allah ka yeelo.
Inaynu masaajidka quruxdiisa ilaalino oo aynu ku cibaadaysanno. Haddii lagu cibaadaysan waayo, halkaa la iska farfadhiyo, dee dembi baa idinka soconaya. Dembi masaajidkaa dhisan ee aad soo geli weydeen, dembi baa idinka soconaya. Iska roga, waa xuji eh. Waxaa dee iga horreeya oo la sheegaya in dee meelaha la iska joogo aan masaajidada aada loo camirin. Waxaan mar labaad idinkula dardaarmaya, aan idinku celcelinayaa, war ha la ilaaliyo xujada, ha la iska dulqaado, ha lagu cibaadaysto, ha la camiro masaajidka, jasaa'igiisa ha la mariyo, si ciddii inoo dhistayna ay jasaa'igii Ilaahay uga qaadato. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin deegaanka iyo Qarnil Afriiqa iyo Tabantaabo, dhammaantiinba ciddii kasta ka qayb qaadatay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Masaajidada insha Allahu tacaala, walaalayaal, masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkaa soo bixiyey ee hay-adda Afriqiya haddii Sheekh Maxamed Cali Geedi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Haddii Alla ku roo yahay, nin dadaal badan oo maanta haddii Alla ku dadaalkiisu qayralxad yahay weeyaan xagga muxsinnimada iyo inta la shaqaysaba waa u mahadnaqanaa. Axmed haddii Alla kuu roon yahay Cali Aadan waa isagana waa u mahadnaqanaa iyo dhammaanba intii ka qayb gashay.
Munaasabad waliba ama madalabada waliba hadalkeeda leh baa la yidhi, waa mahadnaq uun aynu Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashii waxaynu u mahadnaqaynaa Xamed iyo Difla oo inoo dhisay masaajidkan qiimaha badan. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa hay'adda Qaran Afriqiya oo fulintii iyo iskabaraacintii iyo qurxintii ugu dambeysay inoo sameeyey, qeybtoodiina ku darsaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idinku daro dhammaantiin. Wuxuunbaa meesha taalla dee masaajidka wanaagsan ee laydiin keenay, reer Qoryaalow ama reer Axmed Buuro, inaad guddoomataan oo camirtaan Waataa la sheegaya laleeyahay haddii aan masaajidka la camrin, haddii la camro dee way kala duwanti. Midna dee waxa weeyaan qofka camira ee ku tukada dee barakadii iyo ducadii Ilaahay baa ku dhacaysa iyo maxay haydey. Qolada dayacdee dadka tagtana waxa weeyaan dee cadhadii Ilahay.
Yuusuf Cabdi Xoday, warbaahinta Xoday Media, deegaanka Sabawanaag.